Waxyaalaha ay beesha Murile ku doodeen waxaa ka mid ahaa in meelaha hadda la isku hayo ayaga ay xaq u leeyihiin oo dhulkooda uu ku jiro markii la raaco khariidooyinkii ama maabkii Ingiriiska ama isticmaarka uu dejiyey. Waxyaalaha ay sheegeen oo waxaa ka mid ahaa mushkiladan inay keentay ay u arkayeen in uu maqan yahay dowrkii dowladda ay lahayd ayna ku lahayd xalinta khilaafaadkan soo noqnoqday. Maxay xuluul u arkayeen markay soo gudbiyeen? In si degdeg ah loo xadeeyo dhuldeegaameedka labada beelood ay kala leeyihiin iyadoo la raacayo maababkii ama khariidooyinkii colonialka ama isticmaarka. Waa siday soo gudbiyeen beesha Murile. In la burburiyo wax alaale wixii degmo ah oo beesha Garre ay ka samaysteen dhulka ayagu ay leeyihiin oo deegaanka u ah. In dib loo celiyo dadkii guryahooda laga qaxiyey beesha Murile ka tirsanaa oo beesha Garro ay soo qaxisay. In dib loogu soo celiyo xuquuqdii lahaashaha hantidoodii maguurtada ahayd oo ay ku lahaayeen Ceelwaaq iyo Wargaduud. In dowladda ay qaadato dowrkeedii ay ku lahayd xalinta khilaafaadkan soo noqnoqday. Waxyaalihii beesha Garre ay ku doodeen ama sheegashadoodii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ama sheegashooyinkoodii ku yimid waxaa ka mid ahaa in beesha Murile aysan fulinin heshiisyadii labada beelood ay hore u gaadheen. In ayaga ay yihiin beesha Garre dadkii Murilaha dhulalka maanta ay degan yihiin ku soo dhoweeyey ugana soo horreeyey, sidaa darteed ayaga ay xaq u leeyihiin dhulalka la isku hayo oo dhan oo iyadoo ay ka mid tahay. In ay jiraan dad beesha Garre ka dhashay oo ayagana la soo qaxiyey. In sababaha ugu waaweyn ee mushkiladan soo noqnoqotee labada beelood u dhaxaysa ay ka mid tahay kala duwanaansho dhaqan oo Murilaha iyo Garraha ay kala dhaqan duwan yihiin, waa sidii beesha Garre ay soo bandhigeen doodoodii. Inuu maqan yahay dowrkii dowladda ay ku lahayd xalinta khilaafaadkan soo noqnoqday. Beesha Garre marka waxyaalihii ay xalka u arkayeen waxaa ka mid ahaa in si degdeg ah loo caddeeyo ama loo xadeeyo deegaamada labada beelood ay kala leeyihiin oo xuduuddii si cad loo mariyo ayadoo la raacayo xuduuddii constituency-ga ama degmo doorashooyinka. In saas oo kale waxay xal u arkeen beesha, waxay xal ku arkeen beesha Garre waxaa ka mid ahaa saas oo kale in la ixtiraamo wax allaale wixii heshiisye ah oo labada beelood ay horey u gaadheen si midnimo iyo nabadgelyo waarta loo helo. Saas oo kale waxyaalihii xalka u arkaayeen ay soo gudbiyeen beesha Garre waxaa ka mid ahaa dadkii Garraha ka dhashay ee hore looga soo qaxiyey guryahoodii in ayagana dib loo celiyo, loo ogolaado inay dib u noqdaan. Saasoo kale in la burburiyo wax allaale wixii deegaamo ah oo beesha Murile ay ka samaysatay dhulka Garruhu uu leeyahay. In saasoo kale magdhow laga siiyo beesha Garre. Waxyaalihii ku yimid ay xulusha u arkayeen waxaa ka mid ahaa ama codsanayeen in magdhow laga siiyo khasaarooyinkii beesha Murile ay gaadhsiiyeen oo isugu jiray oo ay ka mid tahay dhimashooyinku ay ka mid yihiin. In dowladda ay qaadato dowrkeeda ah inay xalliso khilaafaadka soo noqnoqday. Guddiga culimada ah markay labada beelood dhegaysteen waxaa u soo baxay sababahan soo socda inay yihiin sababaha ugu waaweyn oo ay ku qotonto ama ay ku taagan tahay mushkilada labada beelood u dhaxaysa. Sababka koowaad, kala duwanaansho ay ku kala duwan yihiin labada beelood aragtida xuduud deegaameynta, xuduudeynta labada beelood, xuduudeynta deegaamada labada beelood wixii lagu salayn lahaa, oo Garruhu ay u arkaan xuduuddii constituency-ga in lagu saleeyo, Murulahan ay u arkaan in lagu saleeyo xuduudeynta deegaamadooda khariidooyinkii Ingiriiska ama isticmaarka uu ka tegey. Xuduudda oo tii la yidhaahdaba meelay marto, tii la yidhaahdaba aan caddayn, waxay ka mid tahay sababaha khilaafkan keenay. Waxaa ka mid a saas oo kale sababaha mushkiladan keenay guddiga culimada siday u arkeen markay daacwada dhegaysteen kadib, samaynta deegaamooyin cusub la samaynayo, taasoo sababta ka dambaysa ay tahay sad kororsi, in siyaado lagu helo kuraasta xagga siyaasadda. Arrintaasoo ayadana khilaafaad keentay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sababaha mushkilada u ahay culimmadu arkeen inuu maqan yahay dowrka dowladda ay ku lahayd inay si cad u xadayso dhuldeegaameedka labada beelood ay kala leeyihiin. Saasoo kalena dowrka dowladda uu ka maqan yahay inay dowladda u istaagto, dabagalna ku samayso fulinta heshiisyada labada beelood ay hore u wada gaadheen. Sababaha mushkilada labada beelood u dhexeeya waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, siday guddiga culimmadu u arkeen, wararka kutiri kuteenta ah ee beenta ah ee la faafinayo oo nacayb iyo colaad dhalinaya, labada beeloodna dhegaysigooda ay u dhega nugul yihiin. Sababaha mushkilada labada beelood waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, siday guddiga culimmadu u arkeen, is-aaminaadii labada beelood oo meesha ka baxday. Sababta keentay is-aaminaadda meesha inay ka baxdana ay tahay colaadaha soo noqnoqday ee labada beelood dhex maray. Guddiga culimada marka Go'aamadoodii waa sidan. Markii arrimahaas la kala sheegtay, arrima sababta u ah mushkiladan ay culimmadu isla qeexeen, waxay go'aansadeen in go'aamadooda ay u qaybiyaan laba qayb: go'aamo joogto ah oo permanent ah oo long term ah oo mushkilada jirto oo dhan soo afjaraya, iyo go'aamo ku meel gaadh ah oo sii jira, dadkana lagu kala dejiyo, lagu kala saaro ilaa go'aanka finalka uu ka imaanayo. Go'aanka finalka ah ee arrintan soo afjari kara muxuu yahay? Culimmadu waxay u arkaan xalka finalka ah ee mushkiladan oo dhan soo afjari kara inuu yahay in la xadeeyo dhuldeegaameedka labada beelood ay kala degaan oo si cadna loo xadeeyo. Arrintaa oo xadaynta ah ama xuduudeynta cad ah inay tahay xalka rasmiga ah ee mushkilada labada beelood u dhaxeeyana, labada beelood way isla qirsan yihiin oo waxay ku caddahay heshiiskoodii ay wada gaadheen 15-kii bishii sideedaad 2020-ka. Marka maadaama arrinta xadaynta xuduudaha dhuldeegaameedka labada beelood ay tahay arrin dowladda ay qaban karto, awoodda guddiga culimadana ka baxsan, guddiga culimada waxay dowladda iyo stakeholderada, saamileyda kale arrintan ay khusayso, ay maxay ahayd u tawjiihinayaan ama u jeedinayaan in si deg deg ah muddo 6 bilood gudaheeda in dowladdu xuduud cad ay dhex mariso dhuldeegaameedka labada beelood ay kala leeyihiin. Xuluusha ku-meel gaadhka ah oo mushkiladan lagu dejinayo, guddiga culimada ayagoo tixgelinaya muhiimadda ay amnigu uu leeyahay iyo siduu amnigu muhiim ugu yahay nolosha bini aadamka, ayagoo tixgelinaya qof bini aadan oo xaqdarro loo dilo in cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex nooloo baaba'a ay ka culus tahay, in degmooyinka hadda jira ay labada beelood degan yihiin dadka ay ku filan yihiin, sidaa darteedna wax baahi oo qasbaysa degmooyin cusub in la sameeyo inaysan jirin, iyo saasoo kale ayagoo tixgelinaya mushkilada ka hortageeda inuu ka wanaagsan yahay daaweynteeda markay dhacda kadib, waxay culimmada soo saareen go'aamadan ku-meelgaadhka ah. Kow, beesha Garre iyo beesha Murulle midna degmooyin cusub kama samayn karo dhulka la isku hayo oo khilaafku uu ka taagan yahay ilaa xadaynta rasmiga ah dowladdu ay ka samaynayso ay ka imanayso. Arrinka labaad, wax mashaariica oo horumarineed inaan laga fulin karin dhulka khilaafka uu ka jiro labada beelood u dhaxeeya ilaa xuduudeynta cad ee rasmiga ah ee ka timaado. Saddex, in maxay ahayday degmooyinka hore u jiray ee mushkiladan hadda dhacday ka hor labada beelood samaysteen oy wada deganaayeen sidoodii ay u jiraan, laguna nabadgalo ilaa xadaynta rasmiga ay ka imaanayso oo kadib laga ogaanayo deegaamada meesha ay raacayaan. Afar, waxaa jiray heshiisyo hore oo labada beelood ay wada gaadheen oo danta laga lahaa ay ahayd khilaafaadkan soo noqnoqday in lagu xaliyo. Guddiga culimada waxay xukumeen ama go'aamiyeen in go'aamo heshiisyadaas hore oo dhan la hirgeliyo lana dhaqangeliyo, oo uu ka mid yahay heshiiskii 2005-ta ee loo yaqaano Umal Accord. Wax allaale wixii ku saabsan khilaafka dhulka daaqa, biyaha, kufsiga, beeraha, goynta dhirta, dilalka aan la garanaynin oon caddayn oon la isla qirsanayn, yacni waxaasoo dhan waxaa lagu xalinayaa sida uu qabo qodobka 7.3 oo ku soo arooray heshiiskii Umal Accord ee 2005-ta in lagu xaliyo. Culimada saasoo kale go'aamadooda waxaa ka mid ah cid allaale ciddii mushkilo geysata oo labada beelood ka tirsan inaan maxay ahayday inaan la difaacin oo aan dhabarka la marsanin, balse beelaha ciddii mushkila samaysa ay soo qabtaan, cadaaladdana ay hor keenaan. Shan raga iyo hal dumara oo beesha Garre ka soo jeeda iyo laba rag oo beesha Murule ka soo jeeda. Dhaawacyo isugu jira kuwo culus iyo kuwo fudud. Dumar la kufsaday, kufsiyada kiisaska qaybna la isla qaatay oo labada beelood qirteen, qaybna la isku khilaafay oo la diiday. Saasoo kale hanti la kala qaatay oo labada beelood gacantooda haddaba ku jirta. Saasoo kale hanti la burburiyey, si toosa loo burburiyey oo waxba raada uusan ka jirin amaba la gubay. Waxaa kaloo jirtay dhacdo ah nin bas wada oo darawal ah in la xabadeeyey, ciddii arrintaa geysatayna labada beelood ay sheegteen labaduba inaysan ayaga ka tirsanayn, saa darteedna maxay ahayday aan la garanaynin cidda ay yihiin iyo huwiyadooda. Culimada go'aamada soo socda ayay ka bixiyeen khilaafaadkii ama dhibaatooyinkii ama khasaarihii ka dhashay khilaafaadkii ama shaqaaqadihii u dambeeyey ee iyado wixii dilal ah.
Markay culimmadu gorfeeyeen oo isdul taageen dilalka la kala sheegtay, waxay go'aan ku gaadheen oy soo saareen beesha Murile inay bixiyaan mag 350 halaada oy ku magaan dilka saddex nin iyo hal qof oo dumara oo ay la dheer yihiin beesha Garre. Labada beelood ayagaa xor u ah inay ka heshiiyaan magta inay geel ku kala qaataan ama qiimihii geela ay ku kala qaataan. Magtaas waa in lagu bixiyaa muddo 3 sano ah. Magtaas beesha Murile ay bixinayaan oo 350-ka halaada waa in lagu bixiyaa muddo 3 sano ah. Sanadka koowaad 150 halaad ama qiimahoodii kii lagu heshiiyo. Sanadka labaad 100 neef oo geela ama qiimahooda. Sanadka saddexaad 100 neef oo geela ama qiimahooda wixii lagu heshiiyo. Waxay fiiro gaara oo muhima guddiga culimada ah waxay u sheegayeen laba maxay ahaydey beesha magta qaadanaysa ee Garre in magtaas ay leeyihiin dadka la dilay dhaxalkoodii dadkii lahaa ayaa magtaas xaq u leh. Sidaa darteed beeshu waa beesha Garree, magtaa cid kale ma siin karaan, qaab kalena uma adeegsan karaan. Wixii dhaawacyo ah, dhaawacyada la kala sheegtay, guddiga culimada markay isdul taageen waxay u qaybsameen dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Guddiga culimada waxay ay isaga tageen aysan xukun ka bixinin wixii dhaawacoo fudud, maslaxo guud iyo in la xaqiijin waayo darteed ayayna uga tageen. Dhaawacyada culusna guddiga culimada waxay ka soo qaadeen keeska Maxamed Nuur Somow Diqa oo beesha Garre ka dhashay. Waxayna culimada ninkaa u xukumeen beesha Murile ninkaa inay siiyaan magdhow ah 300,000 oo shilin, magdhow ah 300,000 oo shilin. Waana in magdhowgaa beesha Murile ay ku bixiso muddo bil ah gudaheed laga bilaabo maalinka heshiiskan la saxiixo oo bisha 8-deeda maanta ka bilaabanaysa bil. Wixii kufsi ah, waxaa jiray dhowr keesoo kufsi ah oo ay beesha Garre sheegteen inay dad ka mida beesha Murile ay geysteen. Keesaska waa la isku khilaafay, waxaan ka ahayn hal kees oo labada beeloodba isla qirteen. Sidaa darteed culimmada waxay xukumeen keeska kufsiga ah gabadha loo geystay in la siiyo meher 60,000 oo shilin ah. Meherkaana waa in lagu bixiyo muddo bil gudaheed, bishaasoo ka bilaabanaysa taariikhda heshiiskan, taariikhda go'aamadan la bixiyo oo maanta ah. Wixii hanti ahoo la kala hayo, waxaa jira sheegashooyin hanti la kala qaaday oo labada beelood gacmooda ku kala maqan. Sheegashooyin sidaa ah ayaa jiray, labada beeloodna way isla qirteen hanti la kala qaaday oo beelaha gacmahooda ku jira inay haddaba jirto. Sidaa darteed culimmadu waxay xukumeen wixii hanti ah ee labada beelood ay kala hayaan in la soo celiyo, dadkii xaqa u lahaayoo lahaa hantidana loo celiyo. Beesha Garre ya mayo bil waay, bil waay. Wixii hanti ahoo la kala hayo, beesha Garre waxay hadda gacanta ku hayaan oy qirteen oy beesha Murile ka hayaan maxay ahayday hal biki biki iyo gaari brobokis ah. Gaariga iyo bikibikida beesha Garre waa inay beesha Murile ku wareejiyaan muddo 2 asbuuc gudaheeda. Beesha Murile waxay qirteen inay gacanta ku hayaan oy Garre ka hayaan laba bikibiki. Labadaa bikibikina waa inay beesha Garre gacantooda ku celiyaan ama u celiyaan muddo 2 asbuuc gudaheeda. Wixii hanti ahoo burburay ama la gubay, xalintooda waxaa loo maraya qaabka ku xusan qodobka 7.2 ee heshiiskii Umal. Guddiga culimada ah waxay raacinayaan wixii hanti ahoo burburay ama la gubay in dowlad deegaanka gobolka Mandheera ay daba gasho ay xaqiijiso wixii suurtagala, kadibna dadka dhibaatadu ay gaadhay in maxay ahayday la sabirsiiyo si boogaha iyo dhaawacyada dhibaatada ka dhashay loo dhayo. Dardaaranka guddiga culimada labada beelood, dardaaranka ay guddiga culimada u jeedinayaan. Guddiga culimada labada beelood waxay u jeedinayaan Ilaah inay ka baqaan, wax walba oo cadhadiisa adduun iyo wax walba oo ciqaabtiisa adduun iyo aakhira keeni karana ay ka fogaadaan, wixii khalad oo dhacayna ay ka toobad keenaan. Waxay saasoo kale guddiga culimada labada beelood kula dardaarmayaan inay ka fogaadaan dhiig xaqdarro lagu daadiyo, maadaama arrintaa ay tahay dembiga labaad ee ugu weyn islaamnimada dhexdeeda, keenina dembigaasoo keenaya cadho Ilaahay, dembigaasoo keenaya lacnad Ilaahay iyo cadhadiisa iyo cadaabtiisa oo lagu waaro. Labada beelood culimmadu waxay kula dardaarmayaan inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara nabadgeliyada iyo nabadgelyo in lagu wanwanaado khalkhal inuu galo. Waxay labada beelood culimmada kula talinayaan isdhexgal ku dhisan walaaltinimo iyo deris wanaag inuu dhex maro.
Dadka labada beelood hogaamiyayaasha u ah ama odayaasha u ah waxay kula dardaarmayaan culimada inay ixtiraamaan, si buuxdana in loo u fuliyaan wax allaale wixii heshiisye ah, si buuxda in loo fuliyana inay u istaagaan wax allaale wixii heshiisye ah oo labada beelood ay gaadheen.